Dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxba kamay baran taariikhdii hore iyo dhibtii dowladdii Soomaaliya gaadhsiisay shacbiga Somaliland. Waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaaddo Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Nasiib darro, dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxba kamay baran taariikhdii hore iyo dhibtii dowladdii Soomaaliya gaadhsiisay shacbiga Somaliland ee isugu jiray xasuuq, qax iyo burbur. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay waxay aada uga xumaatay ictiraafka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaaddo Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska.
Dooni mayno faragelinta Israa'iil, dooni mayno.
Waa boqolaal dadyow ah oo isugu yimid halkan oo ah degmada Wadajir. Waxaa weheliya ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka degmada Wadajir uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali. Waxaa halkan lagu soo bandhigay suugaan xambaarsan wadaniyad, kuwaasi oo ka turjumaya qiimaha daljacaylka iyo in qof walba uu dalkiisa markaasi uu jeclaado kana hortago wax kasta oo khatar ku ah. Barnaamijkan ayaa waxa uu qayb ka yahay bandhigga bulshada iyo booliiska. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad markaasi ka dhiidhiya waxyaabaha markaasi taabanaya madax bannaanida dalkooda, isagoo oo tilmaamay in loo baahan yahay in bulshadu ay meel uga soo wada jeesato xadgudubyada ka imaanaya dalalka shisheeye.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guud Asad Ismaan Cabdullaahi, iyo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ba barnaamijka micno weyn ugu fadhiyaa. Micnaha waxay ka mid tahay dadka in wadaniyadda la xasuusiyo, dadka in la xasuusiyo in dalka uu dhaxal ku leeyahay. Kooxda Heegan fariimay halkan ka dirtay.
Adduunku xeerar iyo shuruuc wuxuu leeyahay laisku maamulo. Xeerarkaas iyo shuruucdaasna waxay leeyihiin dadyow loo xushay oo Qaramada Midoobe la yidhaahdo fadhiya. Adduunka sidii duurka loogama noola. Duurka waxaa loogu nool yahay qofba qofkuu ka awood badan yahay. Libaaxa waraabuhu ka awood badan yahay, waraabaha shabeelkaa ka awood badan, noocaasaa loo nool yahay. Laakiin adduunyada waxaa loogu nool yahay low sharci. Marka dalalka ku hingoobay inay sharcigaas ku xadgudbaan, waxaan leenahay annaga duurka ogolaan joognay, haddaa noo imaanaysaan waa idiin soo dhawaynaynaa. Annaga ogolaan joognay, barnala arka. Weligeedna lama sheegin qof Soomaaliya soo hujuumay oo ka libin gaaray, lama sheegin taariikhda. Haddana weli waa dhiifoonnahay, waa noolnahay, dhiigaa nugu jira. Bartii aan ku midoobi lahaynna hadday taagan tahay. Waxaan idin leeyahay shacabweynaha degmada Wadajir, waxaan idinka codsanayaa marka ugu horeysa ammaankan iyo nabaddan iyo quruxdan aad haysataan inaad ilaashataan oo aad gacanta ka saarina, maamulkiina suuban aad la shaqaysaan, laamaha ammaanka aad la shaqaysaan. Booliis haddaad u baahataan, mar kasta nambarka taleefonka aad wadataa ka wici kartaa 991. Haddaa wacdo booliiska, bartaasaan joogaa, nin bac wataa arkaa, bartaasaan joogaa, nin dhib wadaa arkaa, intaba waa sheegi kartaa. Marka la shaqeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha amnigo kala duwanba, maamulka degmadiina u hoggaansama.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali, kaasi oo muujiyey muhiimadda isu imaatinkan, isagoo oo tilmaamay in tani ay door weyn ka qaadanayso amniga iyo isdhexgalka bulshada.
Waa mahadsan tihiin reer Wadajir soo bixiyna iyo muujinta wadiineedeedu ku jirto iyo dhammaan booliska maanta xasuuso wadaniyadeed meeshaan inoogu haysay. Dhammaan waa mahadsan tihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo ugu horreyn noo suurogeliya si nabadgelyaha inaan isugu soo baxno fagaarahan, annagoo iyo shacabkii heer Wadajir ah iyo booliska Soomaaliyeed, heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba ah. Mahadcelinta Alla ka suko, waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee mar kastaba u taagan badbaadinta bulshada, ka shaqaynta nabadgelyada. Boolisku waa adeegaha bulshada. Waxaan rabnaa marka heer Wadajir ka codsanaya inaan la shaqayno booliska. Ayagu waa gacmihii, annagana indhihii aan nahay. Wixii qalda inaan tusinno kaliya, ka soo qabasha ayagaa looga baahan yahay. Waxaan rabaa inaan madaxda booliska oo meeshaan ku sugan aan u sheego, heer Wadajir dad isku xidhan waayey, maamul iyo boolisba. Taliyaheenna saldhiggaan rabnaa inaan hortiina ku ammaano oo ah nin dhallinyaraha aqoon-yahan ah, waxa uu ka shaqaynayana aad u yaqaano. Dooni mayno faragelinta Israa'iil, dooni mayno. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynehayna iyo xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo oo ka dhiidhiya sida ay mudnaydna uga hortegay, iyo dhammaan dowladaha garabka nagu siiyey xadgudubka lagu samaynayo Soomaaliya inaynan suuragal ahayn inay arrintaas dareenkaasna nala qaataan, nagu garab istaagaan. Waa mahadsan yihiin. Shacabweynow heer Wada Jiro, waxaa idinka codsanaynaa aan ka wada shaqayno amnigeyna, aan ka wada shaqayno horumarkayna, aan iska kaashanno wax kasta oo danta dalka iyo dadka iyo diintaba ku jirto.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.